Somaliland oo hore u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa wacad ku martay inay ku sii socon doonto qorshayaal muran badan dhaliyay oo qayb ka mid ah dhulkooda looga kireynayo Itoobiya, waxayna dhaleeceeyeen dadaallada Turkiga ee dhexdhexaadinta lagu soo afjarayo khilaafka ka dhashay heshiiska. Somaliland waxay bishii January ee sanadkan ogolaatay in Itoobiya ay dhisato dekad laga dhisayo xeebaheeda si ay saami ugu yeelato shirkaddeeda duulimaadyada qaranka. Heshiiskan ayaa ka cadhaysiiyay Soomaaliya oo u aragta in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana ka cawday in lagu xadgudbay qarannimadeeda. Turkiga ayaa martigeliyay wadahadallo xiriir ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo wareegga xiga uu dhici doono 17-ka Sebtembar ee sanadkan. "Waan la soconay wadahadallada uu Turkigu bilaabay," ayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay. Ku lug lahaanshaha sii kordhaya ee Turkigu ku leeyahay arrimaha gobolka waxa ayna daliil cad u tahay dhexdhexaadnimada uu ka wado heshiiskan, ujeedaduna waa in ay si toos ah u farageliyaan heshiiskii is-afgaradka ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in si wadajir ah oo wax ku ool ah xal loogu heli karo khilaafka oo u muuqday mid la gaaray. "Hadafkeena Turkiga ahaan waa inaan ka heshiino tabashooyinka jira, isla markaana aan ka gudubno daldaloolooyinka jira si aan uga faa'iidaysano Soomaaliya iyo Itoobiya oo kaliya, laakiin sidoo kale ay uga faa'iidaystaan gobolka oo dhan," ayuu yiri Talaadadii. "Waxaan doonaynaa inaan awoodno inaan dhamaystirno xaddidaadda gaarka ah ee natiijo waarta oo macquul ah si ay uga faa'iidaystaan dhammaan dadka ay khusayso. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii wadahadallo la yeeshay dhiggiisa Masar Cabdulfataax Al-Siisi, waxayna kala saxiixdeen heshiis lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca ammaanka. Axdigu waxa uu ahaa mustaqbalka difaaca wadajirka ah ee ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah ee aan kula dagaallamayno gudaha iyo dibaddaba, ayuu hogaamiyaha Soomaaliya ku yiri hadal uu soo saaray. Wuxuu si weyn ugu mahadceliyay Masar iyo Al-Sisi taageerada hagar la'aanta ah ee ay siiyaan madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.